Waxaan hambalyo u dirayaa sanad guurada 60aad ee ciidanka asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay maanta ku beegan tahay. Waxaan leeyahay dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida, waxaan leeyahay hambalyo. Waa sanad guuradii 60aad ee asaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo wareegtay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu ka dhigo sanad guulaha ugu badan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo hoyiyaan. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa oo tahniyad halkaan uga dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xaasaskooda, ciyaalkooda iyo dhammaan wixii ciidanka xoogga dalka saaxiib lah. Waxaan leeyahay waa maalin sanad guuro wacan. Ilaahayna waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale dhammaan ciidamada qalabka sida iyo ummadda Soomaaliyeedba in Ilaahay guul iyo khayr ku gaarsiiyo. Waa ogtihiin oo hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay soo hoyiyeen guulo badan oo ay meelihii ay Al-Shabaab ay haysteen, deegaanadii ay haysteen ay ka xoreeyeen, oo ay ugu dambeysay Shabeellada Hoose ee Jannaale, oo aan saacadda hadda aan idinkala hadlayo aan ku sugannahay. Ciidamadiina ay horey ugu sii jiraan inay qabtaan meelo badan oo cadowga Al-Shabaab ay haystaan. Waxaan leeyahay guulaysta meel kastoo aad joogtaan ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay mar walba Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaa cadowga ka gacan sarraysaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay geesinimada iyo sida kartida leh ay ciidanku ay ugu heelan yihiin inay dalka iyo dadka xoreeyaan, cadowga Al-Shabaabna ay uga saaraan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo halkaan uga dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo mar walba garab taagan ciidanka qalabka sida ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si ay mar walba ay hore ugu maraan, mar walbana ku howlan. Waad ogtihiin hadda waxa guulaha ugu badan ee ciidanku ama moralkooda uu ku yahay waa mushaharooyinka ay dowladdu u kordhinayso, agabka ay siinayso ciidanka, qaabka ay u garab taagan tahay, dallacaadaha oo ay mar walba ay priority-ga siinayso in ciidanka nin walba lagu abaalmariyo waxa uu maro dowladda. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan madaxda dowladda federaalka ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare ugu horeeyaan ugu hambalyeynaa siday noo garab taagan yihiin, ciidamadana u garab taagan yihiin. Waxaan leeyahay marka ciidamada meel kasta ay joogaan inaad mar walba aad niyadda gelisaan inaad cadowga meel kasta ay joogaan aad kala dagaalantaan. Dhammaan waxaan mar labaad u hambalyeynayaa ciidamaha jiidaha ku sugan ee la dagaalamaya cadowga. Si gaar ayaan ugu hambalyeynayaa maadaama ay iyagu diyaar u yihiin inay dalka iyo dalka daafacaan, ayna la diriraan Al-Shabaabkan meelaha isa soo taagtaagaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale in Soomaaliya oo nabad ah oo aan meel cadow Al-Shabaab la yidhahdo uusan ka haysan inaan isu tahniyadeyn doonno insha Allah. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan waxaan ugu tahniyeynayaa ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada ku sugan jiidaha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad ugu tahniyeynayaa ciidamada ku sugan jiidaha. Waxaan leeyahay sii laba jibaara dadaalka aad ugu jirtaan xoreynta dalka. Hadda meesha aan taagannahay waa ujeedaan, waa Jannaale, beeraheedii baan taagannahay. Ciidamaduna saacaddaasi waxay ku jiraan howlgallo. Marka waxaan leeyahay insha Allah waxaad ku farxi doontaan baad maqli doontaan. Jannaale keliya ciidamadu ku sugnaan mayaan, laakiin meelaha ay Shabaab haystaan oo dhan insha Allah waa ka xoreyn doonaa.